Degmada Woodward. Run baynu isu sheegnaa, Firdhiyo taagan oo xaadira oo waxa la yidhahdo aamusan oo iska saambuuseynaya baa waxa la yidhaahdo buu wuxuu ku dul magacaabayay agaasimayaal.
Abti, telefoona igu soo dhacay, waan degayaaye. Waxaan kaaga tegayaa, abti, heedhe, maamulkeenu inuu jawaab degdega
Ha, wuu bixinaya, hadduu taa bixin waayo Firdhiye anaa madaxtooyada ugu
Maamulkeenu waa inuu hadlaa arrimahaasoo kale, argagixisada iyo waxyaabaha waxaa wasiiradeena, waxaan ku haday madaxdeena, kuwa CID da Khaatumo inay hadlaan ee baaq sameeyaan oo degdeg ay u jawaabaan.
Ha u dhameeya, ha waay.
Hadday shaamba tahay, waa inaanu ka jawaabnaa degdeg baan kaga baxayaa.
Waay.
Hadli karaya.
May marka midaan idinku gabagabeynaya waxay tahay waxaan iinan la yaabin foostada iminka laynagu soo riixay. Firdhiye wuxuu markhaati ka ahaa Firdhiye oo uu taagnaa iyadoo guddoomiyeyaal barasaabo iyo la magacaabayo oo waxaa la yidhaahdo Denis ka magacaabanayo agaasimayaal caafimaad, agaasimayaal waxbarasho, wax iska magacaabanayo Firdhiye taagnaa. Marka Firdhiye tan hadduu ka jawaabi waayo, M iyo GS Cabsi Cabsi iyo group say wallahi u badan baan sii jiidaya, qurbaha kasii kaxaynaya, madaxtooyada ugu daata odhanaya gabigiisaba. Soo saa maaha?
Absolutely, waxaanu u baahannahay maamulka wuu ka soo
Wuu ka jawaabaya, idinkuna diyaar garooba. Diyaaradda waa diyaarinaya, diyaar garooba haddii waxa la Firdhiye arrinkaa ka jawaabi waayo. Waa maamulka.
Sababta Ninkan aad xitaa sheegan weydeen.
Maya, inaadan eeg, bal idhegeysta, makuu sheegaa, waxaan ii sheegaa bahanto siyaasad, not only Puntland. 3 days ago Maxamed Bakeyle wuxuu soo geliyey nin 61 jir oo NISA soo qabtay oo la yidhi buuhoodu ka yimi buu soo dhigay. Haye, 2 days ago Coldoon oo la yidhi ay rabeen inay ku shaambadayaan dadka Buuhooda inuu joogo, ma fahamtay? Isagana wuu soo hadlay, meel Sool baan joogaa, ma fahamtay? Waan ognaana meeshuu joogo, Bohol. Haye, maantana waxaan siyaasad weyn baa nagu socdo, ma fahamteen? Marka waa deg deg anaka inaan maamulkeena inuu waxaan ka jawaabo oo ka hadlo.
Diyaar ma tahay emey? Diyaar ma tahay maamulka hadduu ka jawaabi waayo inaad Firdhiye madaxtooyada ugu daadataan isagoo saa u fadhiya? Ready ma tahay?
May, ma uyi, halkan baan ka caynaya aniga.
Ma halkan ha ka cayna.
Muu tagay? Ani meesha waxaa rabta inaa lagu xidho, ma waalan tahay?
Maya, hold on, can I say something? Waxaad eegtaa waxyaabahan oo dhan way isku daba xiran yihiin. Coldoon baa lasoo sheegay, foostadan odaygana lasoo dhigay. And waxaa la sheegay, where was it, that place, Carmo, ninkii isaguna ahaa qolooyinkaas ee ilmaha yar xaday, tanaa ku xigtay. Marka waa suurad xumayn Khaatuma lagu wado, number one. Number two, waxa weeyaan waxaa la doonaya in laga dhaadhiciyo hay-adihii caalamiga ah iyo waxyaabahan soo gaara maamulka in la joojiyo sheekadii hore, narrativekii hore la soo celiyo, la yidhaahdo waa disputed area.
Wixii yaraa oo hadda naloo fasixi lahay.
Ha, disputed area weeyaan, meeshu safe ma aha. Labada maamulba way ka imaanaysaa arrinkani, ma aha mid qura oo la yidhaahdo halkana Tukaraq ma dhaafi karna, halkana la yidhaahdo Caynaba. Bullshitkaanu ku jirnay 20 years bay doonayaan ila dib loo soo celiyo. Marka this is a clear indication of maamulka lagu soo duulay oo la suurad xumeynaya oo beesha caalamka la doonaya in la yidhaahdo halkan waxaana joogta sida drones nagu soo dhaco, ma garanaysaa? Marka dadkani dhiiggaagay xalaashadeen from the moment ee beesha caalamka doonaya ka dhaadhiciyeen argagixisa meesha joogta, dhiigaagay xalaashadeen. Marka maamulku waa inuu ka hadlaa waxaan uu sheegaa, uu yidhaahdaa waxaan anagu kuma jirno, ma nihin, maamulkayguna waa secure.
Maya,
Hadday ka hadli waayaan, dan waxa weyn iyaga laftirkoodii fara ku gudanta.
Ha, maye, horta shaqo wacan baad haysaan qoladiinan oo
Qararo moogta wuxuu u socdaa wixii yaraa oo noo fasixi lahaay mar dhow bay rabaan inay iska hortaagaan.
Waxa idinkuna yeeli maysaan waan ogahay, ma garata? Anaguna yeeli mayno, ma garata? Qolada waxay adigu dee soo emay soo diyaar ma tihid hawshaas? Wayn dhamaynanaa. Bulbula waa diyaar, GS Cabsi Cabsi laftigeeda waa diyaar, ma garata? Halkanaan ka caaya, halkanaan ka
Waxay dhahda Qararo, waxay ku dhahda reer Buuhooda murankooda ma dhegeysan karo.
Yaa xanaaqday?
Waa been badan yihiin, maanta oo dhan bay kula murmay, anaka ma aha, waxa weeye waa islaan baa dhashay, waxa weye waaba lagu caayaya.
GS dhegeyso, GS adoo hadda dhegeyso, hadda ilin hadda dhulbahanteena inagu waxaas waa caadi. Hawshaa hadda hadday dowladdu ka hadli weydo, maadaama aad madaxa say wallaahi tahay, hawshaa hadday dowladdu ka hadli weydo, diyaar ma u tahay inaad Fadhiya madaxtooyada kasoo saartaan?
Maya, maamulka hadday ka hadli weyday, guuto koowaad baa loo diraya.
May afhayeenkan timaha jiidaya, afhayeenku waa inuu hadlo.
Afhayeenku waayo?
Afhayeenka Khaatumo.
Na afhayeenkeeni Na afhayeenka inaga daayo hawshaa, diyaar ma tiidinkuyo hawshaa waxa la yidhaha magal.
Maya, Deni markuu soo hadlo buu hadlayaa, ma garanaysaa? Firdhii uma jawaabayo dee, odayaal yaryar oo calool waaweyn.
Ninku innagaba maaha, maxaynu ku hadlayna? Ma iska daynaba, ila innagaba maaha ninku, waa nin arabe.
Wallahi aniga yaa ka garhelaya niyo casayr, wallahi waaweynkii bay wataan maogta CID caadiya weeye, ma garat? Faysaay, may maqla aniga?
Afhayeenkan u dirin.
Waan ku maqa ma in yar baan soo koray JSC, raalli noqo abwaan oo kusiinadan JSA reer Buuhoodle waxaa la saddex goor maalintii daawo mar dhow ay hadlayaan, qola hadlaysa moogta, waxay odhanayaan saa la cambaaray, kuwa dibadda jooga hadlaya, haa maxaad waxaan u tidhaahdeen? Markaasi qolo kale soo hadlaya odhanayaan nimankii halkan ka hadlay niman noocaasi noocaasay haayeen.
Haye.
Iyagii baa kuwii baa horaa soo fadhiisay laba jeer hadleen, kuwii hore kuwaa ka daba hadlay, iyagii baa soo noqonaya. Arrintii aanu maanta arrin la isu geegeeyabahay, codadkii baa la jarjaray, hadda waa kuwii dharkooda xitaa gashanaya gashan yihiin. Marka reerka kale lagama gar helo.
Horta
Saddex goor maalintii daawaa la dhahaa.
Horta
Difaaca baa u wada xidhan, saasay bela iyo jinniya la dagaalo, inta waxbay difaacay, waxay moodayaan ba beenta Runta beenta jecel yihiin, waaba reerka ka
Faysaay. Faysaay, horta qolo horta Faysaay dhegeyso.
Dee dadka o dhan ma odhan kare, macnaha dadka hadinta hadasha haa.
Hay Faysaay, may maqli? Eeg inaad wax awaaninkaadi waa ku siinayaa.
Arrintii waa Ninkaasaana ka markhaati la yidhahda Raagi awowgey waxaa uu xoogaal u ah.
Nabalahay ukaadi.
Maxaan usoo taagnay haa.
Raage eedo isug, qararo qararo eedo, Raage ilaa maanta saasuu commentka ku dhiigbaxaya, waa Yaxye, waa Yaxye, waa Yaxye, waa Yaxye, waa Yaxye, war jooji baan ku nahay, waa Yaxye, waa Yaxye.
Maya. Waa lagu soo yidhi haddii la doono Raagi isagu maaha nin saa bahalkee ma hayso qolyaha maa saddex goor daa
Maya, horta hadda mid
Laba qof oo kala noocaad ka hadlaysaa, mid waa Raage, midna waa Raago.
Anu Raagan sheegay, ka qunyar socodkeeda sheegaya Raagaya howlahaas.
Maya, haddaba anaguna fikir baan kusii darsanaya.
De waan reer Laascaanood moogtahay.
Maya, horta
Qabiilkaa ka eegin reer Laascaanood, haa, ku soco.
Horta haddii aad wax kasta istiraahdo, maaragtay, hadda ka hor haddii foosto lagugu soo riixo, xitaa haddaad foostada adigu leedahay soo garan maysid oo aad adiga yahay oo aad is ogtahay inaad adiga tahay, intaad ka galgalan karto waa laga galgashaa, ma garat? Kow, ma garat?
Sax.
Sababtoo hadda mid baan kuu sheegayaa. Al-Shabaabta marka la yidhaahdo Arsenaasha nimanka, miyaad maqashay weligaa qof koonfur ka tegay baa wuxuu fadhiyaa meesha ugu sarreyso markiiba fadhiisanaya? Miyaad maqashay? Waa maya, sooma soo markiiba dagaalka hore lagama geliyo.
Ah, m right bay ahayd, Raagahana soo qoraya miya?
May, ikaadi.
Haye.
Soo tabtaa ma aha. Qof miyaad maqashay Muqdisho ka tegayo markiiba xafiis la fadhiisiyo lagu yiri halkaa ka maamul? Ma jiro, soo ma?
Idoorkaa maaha mala.
Ha, okay, nimanka kale xagga markay ka yimaadaan xafiiska ugu sarreeya fadhiisanayaan bilaa hawshaas oo garamaysid dadka dagaalka gelinayaan, ma garat?
Alla, laakiin ninkani faan badnaaya, haa, ama dadka 30-ka qaata ma yihi, 5,000 baan qaata.
Maya. Maya, horta fiiri de, hadda ko
Faankaana waa ka shakiyay anigu de.
Mahee,
Faankana
De waa faankii Masayda, ha iska gara.
Maya, maya, eeg, maya, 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 sug, waxaan
Afkaa ku ballaadhini jees.
Eedo, sug, qararo, qararo, waxaan ii sheegayaa Dhubahanta waa iska Sug, qararo, sug, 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 waxaan ii sheegayaa kan kalsoonidu lahaa waa kii camal Jubbaland lagu qabtay, ilma Cabdillah iska qosqoslay, qax qax qax, kan baa i adeegsaday.
Wallahi yaa naga qabta islaama.
Waa been la yidhi.
Kaasi wuu xanuunsanaa somaadee.
Wuu xanuunsanaa, ma fahamtay?
Kama wuu xanuunsan yahay, kama wuu xanuunsan yahay, wallahi dadkiisa waa wuu xanuunsan yahay.
Haa, wuu xanuunsanayaa, marka waay dadkeena xanuunsan u isticmaalanaya.
Waa nin
Yes, watch out for the camera.
Okay.
Horta mid baa idiin Ay, hadalka Hadalka aan dhameeye, marka mid baa idiin sheegaya, idinkaga baxaya.
Dowladda dee innagaa lanagu daneeyaa.
Shaqo wacan baad horta haysaan, wixii sare sareega khalde ee waxa la yidhaahdo shucaac wadoo dhan soo saara, banaanka keena. Laakiin mid baa jirta oo midda jirta waxay tahay inta wuxuu kala cadaanayaan, qamar iyo shaydaanba waa degdegaane, intaad wuxuu kala cadaanayaan ee ay meel fadhiisanayaan, idinkuna say wallaahi nimadiina ha iska dacaraynin. Waa laydin
Maya, anigu waxaan rabaa Puntland in laga soo xidho, waayo lianna moogta meesha oo lagu soo riixay waxa kale.
Maya, maya taas Taasi waa baab kale eeg, taasi waa baab
Haa, ninkan ha ku mashquul, annaga maaha hawla ina dhaafay moogta, dani wuu dhegeystaa, dani meeshan uu dhegeystaa.
Ha, maya, horta waa idiin dhamay, waa idiin soo wadaaye. Marka innaga laftigiina idinkana waa laydin dhegeystaa, qolosay wallahi oo CID aa tihiin, aad baa laydin dhegeystaa. Marka idinkuna hadalka inteedan waxaba hubsan ha sii falanqaynina, ha odhanina hawshan waa sida. Hadda hadduu waxa la yidhahdo hadhow soo baxo oo uu noqon waayo, id dambe wax idinka qoraysaa ma jirto, waa kow. Haddii uu noqdona waxa la yidhahdo waa laydinsii aaminayaaba, waxaa la odhanayaa gabdhahani hawl qaran bayba hayaan. Marka denina hawshiisan dowladda unbaa ka jawaabi kartaa.
Iyo Puntland Khaatumo.
Oo calankan Somaliland muxuu ahaa?
Dee ma anagaa garanna balaaya foosta saa u riixaysaa.
KSF la weydiinaya.
Ha, habeen wanaagsan marka, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Calanka anaa inii sheegaya. Calanka waxa weeye dee macalinkiisu wuxuu ahaa SNM.
Ah.
Marka
Kan idinka ilaaway waxa weeye, ninkan hadduu reer Buuhoodle noqdo, midda idiin sheegayaa caawa dhaa ku islaabe, ninkani KSFA hadduu reer Buuhoodle xitaa noqdo, soo garamaysid, oo uu reer Buuhoodle noqdo, nin Dhulbahantaa uu noqdo, soo garamaysid. Anigu right now waa ku dhaaran karaa inuusan soone Dhulbahante iyo waxa la yidhahdo guri Dhulbahante midna uusan ku korin. Wallahi haddii xitaa
Taagan muu ku korin in adeer.
Maya,
Hargeysuu ku koray dee. Hargeysuu ku koray.
Maya, Hadduuba anigu waa Maya, anigu waa isku ogahay inaan leeyahay hadduu lacalaba xitaa hadduusan sheeginba, anigu khudbadiisii jarjar baan ka dhigaystay, laakiin
Wareedha. Wareedha.
That's the problem. Ilay maamulku ka hadlaan bay ahayd oy waxaan oo kale degdeg uga jawaabaan.
In adeeray maamulkeenu in adeeray laga hadlaa.
Anagu maba lihin uu kusoo koray, Anagu maba lihin waa Dhulbahante, laakiin waxaanu leenahay maadaama uu deegaankeeni afka uu soo mariyey, waxay ahayd ilay degdeg investigation la sameeyo, maamulku arrintan si degdega ay uga jawaabaan.
In adeer adaa ku haystee, ma maqlaysaa?
Laakiin Dee taas weeyaan, ilaahu muu shaydaan noqdo hadduu rabo.
Dheer maqlay. Dheer ma maqlay.
Hadduu yidhaahdo habeen baan soo maray Buuhoodle, ilay yidhaahdaan muu soo marin. Anu taasaan rabaa.
Ma maqlaysaa inaad waay haddaba Aan kaaga si yaroo fiican baa weliba meel dhow aan kaa tusayaaba. In adeeray maamulkeennu waxa la yidhaahdo horta laba midba waa ka dhinta. Afhayeenka waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo labadaba wuu ku dhintay, iyo aamusnaanta waxa la yidhaahdo labadaaba wuu ku dhintay. Kow, in adeeray maxaad ka sheegaysaa qof yidhi Buuhoodlaan soo maray iyo Laascaanood baan soo maray? Maxaad ka sheegaysaa agaasime waaxeed iyo agaasime waxbarasho iyo agaasime caafimaad buu Deni wuxuu ka dhex magacaabaya Woodwood iyo waxa la yidhahdo Nugaal gudaheeda? Maamulkeennu wuu ka aamusnaa iyadoo intaaba la magacaabayo. Deni warqada saxeexa soo saaray, Deni taliyayaal ba ayaan tala magacaabanayay, maamulku wuu ka aamusnaa. Marka maamulkan laftigiisa cagajiidaba oo waxaa la yidhahdaa aan shaqadiisiiba ahayn. Marka hore inoo
Ma hadda miyay ka shaqeeyaan qararo iyo dhegeyso dadkan la magacaabtay ma iyagaa ka shaqeeyaa Woodward now?
In adeer
Kama shaqeeyaan.
Kama shaqeeyaan, so what's the point?
Dadka yaa celin karaa siyagoo ciidamada Puntland la isugu baxaya si baalaynaya dadka yaa celin karaa?
May maqlaysaa?
Maamulka miyuu laynaya dadka suu gelaya?
In adeer may maqlay Jesse?
Iimaan la.
Fiiri hadda Puntland Buuhoodle soo xitaa markii aan Khaatimo la dhisin, soo Puntland soo barasaaba iyo guddoomiyeyaal iyo wasiiro Puntland ka tirsan oo Buuhoodle kasoo jeeday soo ma jirin?
Way jireen, ha.
Okay, macnaha Buuhoodle wasiiradaasi intay yimaadaan Buuhoodle dhexdeeda wax Puntland ama cashuura kamay qaadi jirin. Waa kow, ma garata? Eeg, nimankan hadda waa sidii oo kale. Hadda agaasimayaashan iyo waxani waxba yaysan ka dhex shaqayn deegaan SSC, laakiin maxaa lagu dilayaa? Siyaasadaadii baa lagu saqiirinayaa. Siyaasadda fahan, siyaasadda waxa la yidhaahdo waa lagugu biraynayaa, sababtoo ah dhulkaaga marka laga magacaabo iyagoo Garowe iska jooga waxoodaa la siinayaa, lacagtooday Garowe ku qaadanayaan, waxooday ku cunayaan. Adigana waxaa laga dhigayaa dhulkii SSC inay dee agaasimayaal leedahay. Macnaha samcad xumaan baa laga wadaa intaa fahan.
Ha, laakiin de magac iyo laguma noqdo, wuxuu inuu reality ahaado.
Waa khasab, waa khasab dee.
Wareedha.
Inaad waa lagu marsiinaya haddii lagu dhaho agaasime maamul baa meesha ka jira SSC la yidhaahdo, seeba agaasimo uga magacoodaa maamulka noogu yeelaa? Eeg, su-aasha meesha taala wata UN-ka maanta haddaad la hor tagto, United Nationka haddaad maanta la hor fadhiisato, waxaa lagu odhanayaa Siciid Cabdulaahi Deni baa shalay agaasime iyo waxa la dhaho maayar ka magacaabay. Meelahanaad sheegaysa leedahay waa maamul, waxaad kaga jawaabtana ma haysid oo warqadda.
Qararo, waxaas de maamulka lagu saqiirinayaa, yacni waxa weeyaan annaga weli ka talina. Waa waxyaabahay sameynaysay Somaliland.
Absolutely, ha.
Hal dhaandhaan bay naga kaxaysanayeen, waxay lahaayeen annagaa meeshoo dhan joogna. Marka lacagtooda beesha caalamka saasay kaga qaadanayeen. Marka basically waa magacaaga lagu dawarsanaya. Marka waxaasoo kale la sameeyo waa adigoo kombo soo dhigtay oo le qolka ii qarxiya diyaarad.
Annaga foostaa nagu soo riixina, dhegeyso iminka.
Dee taasun bay la mid tahan kuleeyahay. Dee foostadan kugu soo ma diyaarad baa tiri qarxiya, maxaa khaldan?
Gobolka cayn oo fadhiista dowladiina iimaansada.
Maya, horta mid baa idiin sheegaya.
Adduun lagu adduun lagu kala taga hamuuqlaynine.
Maya, Maya in adeer, mid baa jirta. Eeg, qofku hadda si kasta samcadda waxa kaa dilaya waa la eegaa. Dowladdu soo maaha markii warqadda lasoo saaray inay warqad kaloo lamida soo saarto oo ay kaga jawaabayso, soo maa?
Ka waran dowladdu hadday wayasto?
Indha quraanshay leedahay, indha quraanshay cidina kuma tilmaanta dowladda indha quraanshay leedahay.
Meeshan iyo Meeshan iyo dad baa joog Meeshan dad iska qadaynaya jooga, meeshan dad iska qadaynayo waxa la dhaho 24-ka saac iska berisanaya.
Waxaas waa la yasaa.
Alla qarara indha dadka mucaaradka meelaha iska saara
Laga soo saaro. Anigu dowladda inta ugu badan reerkayga oo dhan wata, aniguna mucaarad baa.
Haa, inaga daa mucaaradnimo. Ma hadda dowladda
Saan u mucaaradayn dowlad iska fadhido warqad qura ka jawaabayna.
Wareedhaha ma taqaanaa?
Abwaanka balsi, abwaanka si
Sii daabwan waa su'aal fiican wanaagsan.
Qarray horta qarray horta midaan xasuusnaana dhammaanteen. Xoogaa waxaan maqlayaa waa Yaxye iyo waa reer hebel kale horta lasoo qorqorayaayo ma laisla dhex marayaan.
Say wallahi daa waxaa soo qorasay ninkaas waa nin Dhulbaanta.
Horta horta muhiimadda koowaad waxay tahay
May soo qoraysa wallahi reegaa soo qoray.
Ninkan danta laga leeyahay iyo meesha
Aniga abtigii muxuu uga cararay abtigii? Abwaan raalli noqo.
meesha lagu wadaa horta, meesha lagu wadaa horta Buuhoodle maaha. Ninkan meesha lagu wada Meesha lagu wado ama shaqada lagaga qabanayo ama muraadka ninkan loo soo faafikeeyo horta Buuhoodle maaha, reer gaarna maaha, waa magaca la yidhahda SSC Khaatumo.
Waa SSC.
Horta marka koowaad taa horta la aamino. Haddii marka uu noqdo, lacalla hadduu noqdo, anugu inuu noqonayo in kale horta weli ima caddee, lacalla hadduu noqdo cidda shaatiga laga wasakhaynayo ma aha reer gaara, ma ahan cid gaarana ma ahan. Waa waxa la yidhahda SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa iyo Dhulbaanta lagu wadaa horta wasakhayntaas. Hadduu noqon waayaa timi. Hadduu noqon waayana dhammaanteen baa badbaadnay oo dhiiqadaas ka badbaadnay. Laakiin qofka markuu cadow waxbad kugu soo rido ee aad ka badbaaddo, dee xeelad baa lagaa rabaa inaad tii hore uu soo ridayna ka jawaabto, tan dambe uu soo wadana aad ka gaashaamataa lagaa rabaa adiga. Laakiin inaad tirahda xabadda hebel buu kusoo riday iyo hebel buu kusoo riday, innagoo wada soconnaa, cadowga dee kuma kala jeclaa. Marka ninkan iyo barnaamijkiisa waan isla garanay, waa arrin Puntland iyo Somaliland iska kaashanayso. Waynu isla ognahay inaan waxba inagaga qaadaynin.
Intaasaan la wadana fahma, intaasaan lahayne inaga daaya ninka oo maamuladaynu ka hadalana idin lahay.
Inayna inaga waxba inagaga qaadaynin waa isla ognahay, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa keliya